إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyadda islaamka. Waxaynu wax ka soo tilmaannay tarbiyadu noocyo fara badan oo kala duwan bay leedahay. Qof yar iyo qof weynbana wuu u baahan yahay inuu naftiisa dhiso oo uu toosiyo. Tarbiyadu waa toosin uu qofku naftiisa toosiyo, waxa wanaagsan ku toosiyo, waxa xumana xunna ka leexiyo weeye. Waxay kusii qurux badan tahay inta qofku yar yahay inuu tarbiyad wanaagsan oo islaamiya helo, dhaqankiisuna uu shareecada ku tooso oo shareecada uu raaco. Laakiin mar walbana waxaa qofku fursad uu haystaa inuu naftiisa inuu toobad keeno, nafta hagaajiyo, toosiyo, ilaahayna toobadda uu baryo. Toobaddu tarbiyadday ka mid tahay. Hadduu qofku toobad keeno, ilahay usoo noqdo subxaana wa tacaala, wixii xumaa uu ku dhaqmiya iska daayo, wax wanaagsan bilaabo, noloshiisa inta badan khayrka ka shaqe, inta dambe khayrka ka shaqeeyo, waa tarbiyo iyo toosin naftiisii uu ku sameeyey qofku, ilaahayna ku guuleeyey. Marka waxyaabaha u baahan toosinta iyo tilmaanta wanaagsan waxaa ka mid ah naftu. Ilaa qofku nafta uu ka adkaado oo naftiisa uu isagu maamulo, ma toosin kara naftiisa, wax badanna ma hagaajin karo. Shayga ugu horreeya guushu waa inuu qofku naftiisa ka adkaado. Waxyaabaha aad nafta kaga adkaan karto waxaa ka mid a balwadaha kala duwan oo noocyo badana oo aan ku koobnayn qaar kooban oo nafta laga tarbeeya waa ka mid. Balwadaha qaar fikira baa jira oo nafta in laga toosiya u baahan tahay, oo maaragtay afkaarta qaarkeed oo maaragtay qofku uu qabo, aaminsan yahay ama jecel yahay ama ka shaqeeyo, oo inuu saxo uu u baahan yahay baa jira. Dhaqamona way jiraan nafta in laga saxo loo baahan yahay. Balwado kale oo qaar isticmaalo ah oo jirka uu qofku ka isticmaalayo oo iyada in la saxo loo baahan yahayna way jiraan. Markaa guud ahaan qofku inuu saxo maaragtay naftiisa ayaa tarbiyadu ka mid ah ama ugu weyn uguna muhiimsanaan karaa. Marka waa ka mid afkaaraha iminka inagu xeeran ee mashkiladda ah ee maaragtay ay ka mid yihiin waxyaabahan qabyaaladda ah. Waa balwad fikradeed oo aan wanaagsanayn. Afkaaraha la dagaalanka diinta ee dadka qaar ay aaminsan yihiin waa balwad cudur ah oo fikir ah. Waxyaabo badan oo fikir ah oo u baahan in laga saxo nafta way u baahan tahay oo shareecada lagu sugo. Waxyaabahan la yidhaha kibirka iyo isla weynaantu waa balwad qofka ku abuuran oo u baahan inuu qofku iska saxo. Waxaa ka mid ah yacni inuu qofku xaqa diido oo xaqdiid noqdaa oo naftiisu jeclaataa, waa balwad cudur ahoo fikradeed oo maskaxda qofka qabsata oo had iyo jeer laga yaabo in xaqa ka leexiso, oo u baahan qofku inuu xaqa u soo dego oo xaqa u hoggaansamo. Yacni waxyaabahan aynu qofku muuqdo waa shahwad nafsaani ahoo balwad haysata oo magac iyo maamuus yeesho ummadda isagu u sarreeyo. Taa lafteedu waa cudurrada maskaxeed ee u baahan qofku inuu ka joogsado, naftiisana ka tarbeeyo, mutawaadic inuu noqdo, qof Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhiga oo aan isweynayn oo aan isqaadqaadin oon fikirkiisu la weynaan oon caqligiisu la ballaadhnaan oo aan ummadda inuu ka sarreeyo isu arag, ee addoon Ilahay inuu yahay inuu aamino oo nafta ku tababaro, ku carbiyo, waxyaabaha muhiimka ah bay ka mid tahay. Marka waxyaabaha balwadiihina way jiraan oo maaragtay hadday tahay balwadahan la cunaya sida jaadka oo kale, hadday tahay sigaarka oo kale, hadday tahay khamriga, hadday xashishadaha kala duwan tahay, hadday dadkan imika mushkiladu haystaan ee maaragtay jirkoodii bedelaya ee doorinaya ee midabadii bedelaya ee aad iyo aad waa balwado cudur ah oo hawshooda leh oo qofka dhibaato weyn ku ah oo shakhsiyadiisii baabiinaya, kalsoonidiisii waxyeelaya, dhaawacaya kalsoonidiisuu ku qabay, iimaankiisii xataa waxyeelaynaya. Maaragtay inuu qofku waxyaabaha ka tanaasulo oo uu ka fogaadaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee tababarka ka mid ah, oo noocyo badan ayay isugu jirtaa maaragtay tababarka qofku qaadanaya oo maaragtay Mid waliba waxay ku salaysan tahay inuu qofkiisa ku carbiyo naftiisa, inuu naftiisa ku carbiyo qofku, inuu maaragtay inuu qofku naftiisa ku carbiyo shareecada islaamka, inuu ku carbiyo baa muhiim ah. Oo ta muhiimka waxa weeye naftiisa ku carbiyo shareecada. Kolkaa qofkaas wuxuu noqonaya qof tarbiye naftiisii ama toosiye buu noqonaya. Haddii kale waxaa laga yaabaa in qofku aanu yacni naftiisa xakamayn karin, maadaama naftiisu aanay u leelyanayn oo aanay u tababarnayn inuu gacanta ku hayo naftiisa oo ilaaliyo, xumaan oo dhan ka ilaaliyo. Marka waxyaabaha aynu soo tilmaanno waxaa ka mid ah in qofku balwadaha kala duwan ee maaragtay naftu ay leedahay uu xakamayn ku samayn karo. Marka xataa qofku markuu weynaado waxaa aada u muhiima inuu wax badan ka bedelo noloshiisii. Wixii ka qaldanaa inuu toosiyaa waa lagaba maarmaan ayay noqonaysaa. Oo nin gabayaa wuxuu yidhi: "Adaraban wa anta qanasriyu wadahru bilinsaani dawaariyu." Wuxuu yidhi: "Adaraban, ma waxaad doonaysaa inaad marqaanto ood balwadda ku marqaanto? Ma taasaad weli dabada haysaa?" Isagoo isla hadlaya. "Wa anta qanasriyu", adigoo oday noqday oo gaboobay oo weynaaday, ma haddana kabacadnimadii iyo wixii dhallinyaranimada iyo balwadihii iyo marqaankii miyaad weli waddaa? Wadahru, isagoo wakhtiguna, dawaariyu bilinsaan, qofka isaga oo wareejiya oo wax bedel iyo isbeddel ku sameeya oo axwaal kala duwan soo mariya. Carruurnibuu soo maraa, dhallinyaruu soo maraa, nin dhuxuu soo maraa, oday buu noqdaa, axwaal kala duwan buu maraa, yacni nolol fiican buu maraa, tu adag buu maraa, caafimaad buu maraa, cudur buu maraa, haddii aan farxad buu maraa, cadhuu maraa, naxdin buu maraa, noocyo kala duwan baa qofku la kulmaa. Waxyaabaha noloshiisa uu la kulmaya kala duwanna waxbay ka beddelaan. Adigu ma sidii unbaa tahay buu leeyahay, miyaanad wax iska bedelayn? Miyaan wax kuu kordhayn? Waayahaad soo martay miyaan wax kuu kordhinayn? Waayaha nololeed ee kala duwan ee ku soo maray miyaan wax kuu kordhinayn? Da'daada weynaatay miyaan waxba kuu kordhinayn? Ma halkii dhalinyaro baad weli taagan tahay buu leeyahay, oo wuxuu canaanaya naftiisa. Marka waxa weeye yacni qofku maadaama uu yahay qof muslima, mar walba inuu hore u socdo, xagga wanaagsan u socdo, xagga sharafta u socdo, xagga maaragtay khayrka u socdo, oo naftiisa wax ka bedelo oo kolba wixii xun ee dhaqankiisa ahaa uu ka baabi'iyo ayaa qodob aada u muhiim ah. Markaa midna wuxuu yihi: "Daa'ir wacaan falaysa bacda ishticaali ra'si shay-an shayban ila sibaa min sabiilin." Wuxuu leeyahay: "Daa yaa daa kanow", isagoo isla hadlaya, irciwaa'an, yacni wuxuu leeyahay: "Ifcal irciwaa'an", jooji nafta, waxaad samaysaa joojin nafta, joojiyo xakamo geli oo xumaanta ka jooji, ka jooji xumaanta, ka jooji nafta, nafta dabar oo dabarka u adkee. Falaysa bacda ishticaali ra'si, mar haddii madaxu ololo oo caddaado, shayban ciro, yacni omosa uu noqdo oo uu ciroobo, yacni madaxu oo uu caddaado, sabiilun wadda ma jirto ila sibaa dhallinyaranimo loo maro iyo kabacadnimo iyo cayaayar, waa lagu kala tegey buu leeyahay. Naftaada nafta jooji, dabargeli, xakamee oo xumaanta ka jooji, wanaagga u hogaami, noloshii wax ka beddel, qorshe cusub la kaalay. Mar haddii madaxu ciroobo, dhallinyaranimo waa la kala tegey buuri, oo meel dambe oo dhallinyaro loo maraa dib loo yaraan maayo. Dhaqankii dhallinyaro ee khaladaadka badan lahaana waa inaad ka guurtaa. Wuxuu leey: "Daa yaa daa kanow", isagoo isla hadlaya, irciwaa'an, irciwaa'an, ifcal irciwaa'an, joojin iyo xakamayn nafta geli, ka jooji xumaantii oo wanaag u bilow, dhaqankeedii beddel, nolosh cusub u bilow, qorshe cusub la kaalay. Falaysa ma jiro bacda ishticaali ara'si, kol hadduu madaxu ololo, sida maaragtay ololka cad uu noqdo, shayban uu ciro lo caddaado, uu madaxu wada ciroobo, min sabiilin wadda ma jirto ila sibaa dhallinyaranimo iyo kabacadnimo iyo wixii ay da'yartu samayn jirtay la sameeyaa ma jira buu leeyahay. Oo dhaqankii kabacadnimada iyo da'yarnimada iyo dhallinyarada waa laga tego, da' baa timid. Kol hadday da'du timid, dhaqankii waayeelnimo iyo odaynimo, hadday talo tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday arrin tahay, ayaa lagaa eegayaa oo la kaalay buu leeyahay. Wixii oday lahaa, wixii inan yar lahaa oo qaldan ka fogow. Markaa xataa markuu qofku weynaado ee uu waayeelo, da'na uu gaadho, wuu ka duwan yahay wuxuu awal hore ahaan jiray. Waa inuu markaa wax badan bedelo. Tarbiyaddu markaa way ku sii wanaagsan tahay qofka weyn. Sababtu waxa weeye, Dee aakhirul cumri buu ku dhawaaday qofkii, waqtigu geeridu imanaysa Allah baa yaqaana. Marka inuu wax bedelaa waa shay lama huraana. Weliba inuu Ilaahay baryo in Ilaahay dhaqanka wanaagsan ku leexiyo oo dhaqanka xun ka joojiyo, shaydaanka Ilahay ka nabadgeliyo sharkiisa, ee naftana uu xakameeyo, uu u jahaysto xagga wanaagga. Waa nooc tarbiyada ugu fiican ka mid ah, maadaama qofku haddii markuu yaraa wax ka qaldanaayeen, ama cibaadaduba ku yarayd, ama dhaqan qaldanba uu waday, ama balwadaba uu lahaa, cudurro balwadaa uu qabay, inuu maaragtay nafta daweeyo, sharciga ku daweeyo, oo uu maaragtay ka tallaalo kana daweeyo, karantiina ka geliyo wixii xumaa ee uu hore u yaqaanay, oo khayrka iyo wanaagga u bilaabo. Tarbiyada ugu fiican bay iyaduna ka mid tahay. Qofku hadduu yar yahay tusaale ahaan, oy balwaduhu sitaan, ama dhaqanku ka liixsan yahay, ama cibaadadu ku xun tahay lafteeda, waxa laga maarmo inuu xisweydiiyo oo idhaahdo: dhallinyaraa tahay, waqti fiican baad haysataa, waqtigaaga ka faa'iidayso, aqoon uga faa'iidayso, cibaado uga faa'iidayso, akhlaaq uga faa'iidayso, shaqo iyo wax soo saar uga faa'iidayso, ummadaada wax u soo saar, dalka wax u tar, diinta anfac, xooggaaga Ilaahay ku siiyey iyo caafimaadka iyo da'yaraanta iyo talada cusub iyo fikirka cusub aad haysato ummaddana uga faa'iidee, adna ka faa'iidayso, aakhirana uga faa'iidayso, adduunkana uga faa'iidayso. Inuu fikir caynkaasoo saxa oo maaragtay anfaca inuu la yimaado ayaa lagama maarmaana, oo isweydiiyo balwaddan hadduu sii wado maxay ku dambayn doontaa? Xooggiisi baa baaba'ayo, xoolihiisi baa baaba'ayo, waqtigiisi baa baaba'ayo, caqligiisi baa baaba'ayo, sharaftiisi baa baaba'ayso, diintiisi baa ku baaba'ayso, oo wax alla wax ku soo hadhayaa ma jiraan. Wuu caydhoobaya, caqli iyo cudud iyo cuudba wuu ka farabaxayaa, iyo cibaadaba. Qofkii caqligii buu ka farabaxayaa, cudud iyo xooggii buu ka farabaxayaa, cibaadadii Ilahay buu ka farabaxayaa, cimrigii wanaagsanaa buu ka farabaxayaa, caydh iyo ceeb ayuu yacni faraha la gelayaa. Marka waa inuu qofkii yacni isweydiiyaa: waxani muxuu ku tarayaa, muxuuse ku yeelayaa? Markuu xisaabtamo isagoo keliya oo uu saan u xisaabtamo, waxyaabo fara badan oo dhibaato un ku ah, oon wax dheefa lahayn, oo noloshiisa halis ku ah, oo maaragtay qofka khasaare uun u horseedaya ayaa badan, oo bini aadamka haddana saameyn badan ku leh, oo u baahan inuu qofku si fiican uga fiirsado oo arrimahaasi yacni shadaafta u laabo, oo uu maarata xakamaha u gooyo oo xidhiirka u jaro ayaa muhiima. Wuxuu isweydiin karaa: dee cimrigu goortuu gaadhayo, adda yaraatid be, dee Ilaahun baa ka warhaya. Cimriguna Ilaahay gacanta Ilaahay iyo awoodda Ilahay buu ku jiraayo, waxa qofku uu tilmaami karo waqti uu noqonayo ma aha. Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa yacni ka warhaya waqtiga iyo nafta intay gaadhayso. Marka inuu qofku intaa ka faa'iidaystaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Cumriguba hadduu qofka u dheeraado, dee wax wanaagsan in wax wanaagsan kaga shaqeeyo oo maaragtay waa toobad keeni doontaa, iminka waad yar tahay, waxa doonta yeel ma aha, yaraantuu ku wanaagsan yahay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka dhallinyarada ah ee cibaado ku barbaara ee xumaan Ilaahay ka badbaadiya nasiib u hela, in Ilaahay carshiga u hadheeyo, oo uu ka mid yahay toddobada Ilahay carshiga u hadheeyo maalinta qiyaamaha. Oo wax la heli karaba ma aha inuu qofku, waa wax Ilaahay uuna bixin karo intuu yar yahay, Ilaahay wanaagga waafajiyo, xumaanta uu ka badbaadiyo, waa nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadan helo ayay ka mid tahay. Markaa yaraanta waata ugu fiican inuu qofku ku hana qaado, dabeedna cibaadada ku koro, ku barbaaro, xumaanta ka badbaado. Waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku intuu yar yahay Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku inuu sidiisa u xisaabtamo, wax isweydiiyo oo idhaahdo: waxaan balwadaha ah maxaa ka iman kara? Cudur baa ka iman kara aan dawo lahayn oo khatar ah, oo hadhow qofka yacni waxqabadkiisii iyo horumarkiisii iyo fikirkiisii iyo hankiisiiba baabi'iya. Waxaa ka iman kara waxbarasho la'aan baa ka iman karta, waxaa ka iman kara cibaado la'aan, waxaa ka iman karta cuud la'aan, inaanu shaqaysan qofkii oo caydhoobo, ilan ma qabsan karo waxba ah, noloshiis way baaba'aysaaye. Waxaasoo dhan isweydiiyo balwadaha kala duwan ee imanka ku badan dalkeenna, kuwo hore u jiri jiray iyo kuwo cusub oo kusoo kordhaya intaba, in aada looga digtoonaado, oo qofkii xoog leh ee maarata caafimaad qaba ee akhlaaq leh ee aqoon leh ee adkaysi leh ayaa isna wax tara, taransada, ummaddana wax u tara. Qof aan awood lahayn oo aan aqoon lahayn oo aan akhlaaq wanaagsan lahayn oo adkaysiyo dhibaato wax xamili kara aana jirin, isna waxba taransan maayo, ummaddana wax u tari maayo. Wuxuu dhib ku noqonayaa dalka iyo dalka ayuu khasaaro ku noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa culays ummadda saaran oo aan maaragtay waxba tari karin. Yacni dalku waa guri la dhisayo oo kale, tiirka adag ee sabadiihi culayskuu qaadaa oo guriguu dhisaa. Yacni maaragtay looxa jilicdasani Guriguu dumiyaa, isna wuu jabaa. Waa saasoo kale mujtamaca iyo bulshada iyo dalka qof waliba kaalin buu kaga jiraa. Hadduu qofku kaalintiisa dhiso oo cibaado ku dhiso, allabari ku dhiso, akhlaaq ku dhiso, aqoon ku dhiso, adkaysi ku dhiso, oo karti iyo hal abuur uu yeesho iyo hogaamin wanaagsan, dalkaa horumaro, diintaa horumarto, ummaddaa horumaraysa. Oo haddii ala idmo barwaaqaa la helayaa, amniya badbaadaa la helayaa, ummad baa la noqonaya. Hadduu qof waliba halkiisa dumo oo baaba'o, dalkoo dhan baa dumaya, oo diintii cibaadadii baa yaraanaysa, oo akhlaaqdii baa lumaysa, oo caafimaadkii baa baaba'ayo, cudurraa dadkii halakaynaya, oo dhibaataa imanaysa, oo dhulkaa ummadda laga qaaday, laga dhaxlaya, lagala wareegayaayo, waddan cidlo ah oon cidi haysan buu noqonaya. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu u baahan yahay digtoonaan dheeraada dadka inay u yeeshaan, finig iyo feejigana u yeeshaan, yacni fiirana ulahaadaan oo ay dhugtaan dhibaatooyinka ay leeyihiin bulwadaha jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeennii iyo ka waalidkeen iyo ka walaaliheen iyo ka ubadkeen iyo ka waryaheenna, ka macalimiinteenna, ka mashaa'ikhda iyo ka mashaaikhteenna iyo ka muslimiintaba Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo amaan Allah ina siiyo, arrinka Allah inoo toosiyo, is afgarasho walaalnimo Allah ina siiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro, cudurrada Ilaahay ha inaga badbaadiyo jira, abaaraha Allah inaga soo jebiyo, roobka iyo raxmaadka Allah inoo shubo, mid baraka leh oo ummadda wada gaadha Allah ina siiyo, diinta Islaamka Allah inagu nooleyo, diinta Islaamka Allah inagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaheena adduunka iyo kuwa aqraba Allah asturo, khaatimadana khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsida adduunka iyo ta aakhiraba ha inaga badbaadiyo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxaba.